Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum video cusub iyo anaga isku soo noqonay. Waa walaasha Ruumi Kitchen leh. Albayt baytukum walbintu bintukum. Ilaahay amarkii markaan idin soo hor istaago ama isleeyahay bal asxaabta reer YouTube wax u duub, qosol meel uu ka yimi aan aqoon leh qoslaay. Inta kale waa xanaaqsanay, balaa iga xanaajisay mataqaani. Afkaan taagaa 24 hours, yaa saas afku taagaa. Xaafadda waa laga yaaban yahay. Markaan video duub damacaan qof kalaa noqonaya, energy daaqa caadi ay imaanaysa meel iga tibaan aqoonin. Warwar badniya, kusoo dhawow channelkan ku leeyahay walaasha quruxee. Yaa kusoo dhawow channelka walaasha, subscribe iska saar, like noo saar, dhiirigelintiinana aada ugu mahadsantiin. I love you ina leeyahay. Dhiirigelintiina waa waxa keliya aan ku taaganahay, aan ku socdo oo aan ku fadhiyo oo aan video kusoo gelinayo, waa only dhiirigelintiina waay. Laakiin asxaabta, waay aad maxaan ku rahdaa channelka stain iyo 50-ka kuna gaarsiiya, maba socdaa. Subscribe-ka waa ku dhegay. Ani Ilaahay maa ii qadaray inuu channelkayga 32,000 uu ku dhego? Yaa 32,000 inuu ku dhego ka fuqi waayo yaa ii qoray? Maxay tahay? Yaa war channelka hore u wada oo kasii daaya meesha uu ku dhegay, ka fujiyay. Bal maxanjaa ku dhegtay garan mayne, waxbaa ku dhegay, waxbaa hayste, kasii daaya. Intaasna waa kaftan asxaabta. Maanta waxaan rabaa inaan inala wadaago hawl yaraan, rabaa inaan maanta inala wadaago wax yar iska routine oo dhacaan, rabaa inaan inala wadaago kuraastii qadada. Saa u ogtihiinba, rabadaa iidii maryihii iidan ka saaray, maryihii ku jira iidii baan ka saaray. Iidii saa uga saarayna kuma aanan celin. Caruurtii fasax waaye, gurigiiya fadhiyaan, xaraga xaraga iyo issheensheene intaas dhahay. Kuraasti waa layga wasaqeeyey. Mashiinkaygaa maanta wataa. Marka kan haddaa igu aragtaan iyo xijaabka madow, waxa waaye run waxa usoo diyaar garooda, hoole usoo diyaar garooda, shaqay usoo diyaar garooday. Warka iyo dhammaantiisba warkayaan inagu badan asxaabta. Mashiinkanaan marinayaa, siigada dhan baan kaga qaadi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo aan sameynayaa waa dhaqi doonaa. Qaabkaan u dhaqi doonana waa inala wadaagaya kuraastan oo maaragtay saan u dhaqayaa inala wadaagi doonaa insha Allah. Bacdeena waxaa rabaa inaan markay qallaan maryahoodii inaan ku ceshaan rabaa, oo maryihii ay lahaayeen inaan ku cesho. Marka iisoo dhadhawaada. Maalinta horta maalintii dhaweyd aan badda aadaan rabaa inaan sheeko yar asxaabta iniga dhaco intaana kuraasta iyo hawshan aana gelin. Ma fahanteen? Howl ma dhammaanaysee, cala jamdhi xagga iga dhig. Waxaa inaga dabageenayaa wax yaroo igu dhacay. Horta waa anigii badda aaday 2 maalmood ka hor, waa anigii badda aaday. Maanta jawigu waa noo degan yahay, roob baa noo da-aya reer Holan. Koley waa magaaladan deganahay, roobkii roob aan caadi ahayna noo socda asxaabta. Maalinta dhaweedaan badda aada waxaa igu soo dhacay inii sheegaya. Horta qoraxdii maskaxda iiga soo dhacday, ilaa hadda madaxaygii halkaan iga xanuunayaa. Cadceediyaa igu soo dhacday. Dad waxaa jira qoraxda madaxa kaga dhacdaa jiro. Dadka weliba neerfaha qabo oo madax xanuunka qabo zaa-id u daran yihiin. Aniga madax xanuunaan qabaa, neerfana waa qabi jiray hadda ka hor dhowr iyo toban, adiga dhowr iyo toban, 14 sano ka hor miyaa, ma aqaan. Dhakhtar wuxuu igu dhahay halkaan, maxaan ku dhahaa, inta dhiiggaa ku fadhiyo dhahay. Marka halkaan maba u teginba dhakhtarka mata jug ay gaartay waagaas. Marka jug markay gaartay aan dhakhtar u tegay, wuxuu igu dhahay halkaan waxaa ku fadhiyo dhiiggaa ku fadhiyo, qoraxda markay kululaato indhaha xataa waa idaciifaan. Anyway, markaan taa kasoo gudbo, madax xanuunka hore aan u qabay oo madax xanuunka waa iska qabaa anugu, dadka marwalba madaxa u xanuunaan ahay. Walaalayaal, dhakhtarna uma tago. Ilaahay am paracetamol baan cunayaa, saliid baan ku shubanayaa, biyo qabow baan kusoo dhaqayaa, way ii degayaa, khalaas. Dhakhtar dhan ma u tagba leegama karo. Marka maalinta dhow horta aadaan kusoo xanuunsada badii, madaxa zaaid igu soo xanuunay, buurna waa laga degaayay, aada daal u ahayd meeshaan tagnay. Midda labaad waxa waaye gabadhii Marwo ahayd oo gabadhiina ahayd, horta bal iigu soo duceeyay Marwo yar. Marwo yar tii cunto ahayd iyo iyada waxay tiri anig iyo cunto waxaan isku noqonaynaa bay tiri col col caadiya. Ma fahanteen? Dagaalkii watergeya ka dhexeeya cuntadii iyo Marwo. Cunto dhan inay cunto waa diidan tahay Marwo. Commentigan iigu soo qora bal wax caruurta xataa abateedka u fura oo ina caawiye haddaa ogtihiin. Dhakhtarkii aan geeya xataa wuxuu ku leeyahay biyo ma cabaysaa? Haa. Casiir ma cabaysaa? Haa. Caan ma cabaysaa? Haa. Furoodka ma cunaysaa? Haa. Wax kale uma baahno. Gabadha cunta u baahan tahay. May, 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 may. Inta haddii cabayso cunayso. Aniga Netherland saas waa dhaqaatiirteena, fitamiin abateedka kuu furaayo iyo fitamiin maxaan ku rahdaa ilmaha abateedka u furaayo uma qoraan, adiga kuu taalaa. Fitamiina hadda usoo iibiye, bal fitamiinkaasna waa siiyaa, weli wax kagamad garanin. Hadda waxay cabaysaa 3, 2 isbuuc waa cabaysaa fitamiinkaas ama 3 isbuuc ku dhawaad, waxa weli kagama garanin. Ani way iigu soo duceeya. Teeda kale maseerna waa ku jiraa. Gabadhi maxay noqotay?
Laf iyo maqaar Marwo Yar, wallaahi laf iyo maqaar noqoto. Saa markaan u fiiriyo beerka ay xanuunayo, habarteedaasaan u feera weyntahay, gabadhi laf iyo maqaar waaye. Xaq maaha, xaq miyaa asxaabta? Xaq maaha. Marwo Yar marka waxay nagu dhigtay, waxay tiri tii ciid ahayd aniga horta yaa itaaban, bal bad baa la tegey, xeeb baa la tegey, ciidna qofkan yay taabanin, biyo ee gashay iska daayay. Horta ciiddii aaban gelin weyniba, ciiddii sa hadday u taabato wagagagaga, dadku waana soo fiiriyaan, ciid bay taabatayey, lugahayga ciid bay leeyihiin, ciidayga tirooy, waa laga tirtiraa, kabtaa loo xiraa, cabaar ay socona, baf, ciiddii ay gelaysa. Ilaa meesha waa bacaad, waa maxaa la dhahaa, caramaayo samahayn, ciidda badda caramaayo weeyaan, waa ciidda badda way gelaysaa. Hadday taabato wagagaga, biyihii waa la xambaaray, meesha biyahan tagnay, biyihiin waxay tiri kaalbay taabsiiya xanjo dhab aabeeday ku dhegtay, biyo ma rabooy. Waa naagtii si wix isdiyaarisay oo bahasheedii xiratay oo maanta dabaal baan tegayaayo, maanta waa baxayaayo, tay igu dhigtay. Madax xanuunka waxaan kasoo qaaday waxaa ka kow ah qoraxda markaan ka imaado, stresska igu disho gabadha yarta. Anyway, intaasna waxaan isba asxaabtaada la qaybso, intay kugu jiri lahayd iska sii daabaan isiri. Shaqadaan gelaynaa, ma fahanteen? Inta waxaa rabaa inuu videoga dheeraada ma rabo. Hawshaan gelaynaa, kuraastaana dhaqaynaa, waa hagaajinaynaa, waa kala xiraynaa. Soo dhawaada dee.
Warkeeni iyo sheekadeeni iyo shaxshaxdeeni markaan soo dhamaysanay, hawsheenaan gelaynaa. Saa ujeedaanba miiska alaabta ka kala gurayaa, wiifa ordooya, meeshaas alaabta soo dhigaya, wixii meesha noo sarsaarnaa waaye. Miiskan maasha Allah aada u weyn yahay. Kuraastii yacni saanaa lagu dadaalaba, caruurta saanay ku dadaaleen. Waxa wax ku yaal yaal waa yaabeysaan, laakiin waxaa ku jeclaada kuraastan inii sheegaya asxaabta. Horta waa markii ugu horreysay oo la dhaqaayo sida loo soo gaday. Markii horena maraa ku jirtay, waa ogeedeen. Bishii labaadaan soo gaday sanadkan, bishiisii labaad. Waxayba yaalaanba bishii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad, toddobaad, adiga 6 bilood ay yaalaan hadda kuraastan oo aan weli dhamaystirnayn, 5 bilood ay yaalaan. Saa ujeedaan markaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye wasaqda haddii ilmaha wax ku haleeyaan, aad maro yar soo qaadatid, aad ka masaxdid iyo saabuun yar, way ka dhaqmaayaan, ma ku dhagaayo. Marka markii hore oo ma aragtay aan intaan soo iibsan ka hor, waxaan isdhahayay ama wasaqda ku dhegtaa ama wasaqda ka foq weydaa, laakiin no, wasaqda maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo markaan soo iibsanay aan weydiiyey, ay dhaheen way dhaqmayaan, yacni dhaqitaankooda aada u fudud yahay, wasaqda aada u fudud tahay. Mashiinka marka waxaan uga xaaqayaa boorka oo dhan aan uga qaadayaa asxaabta. Nin walba nooc buu haystaa mashiinadan boorka kuraasta looga qaado, way badan yihiin, way tiro badan yihiin, nin walba nooc buu haystaa. Maarag wuxuu haystaa gooniyuu haystaa. Marka anu tanaa isticmaalayaa. Haddaad isoo weydiisaan, gabdho badan oo isoo weydiiyan way jiraan. Lidlka online-ka Lidlka waad ka heli kartaan. Haddii kale dukaamada Dirig oo kale, haddii xataa anigu aan arko anuu adeeg soo iibsanay, haddaan arko video waa inaga soo duubi doonaa, balan waaye. Dirig waa uu keenaa, lacagtiisuna ma badna, ma fahanteen? 20 eera miya wax saas ahaa, 20 eera waaye. Marka lacagtiisu ma badna. Saa ujeedaanba waxaan soo qaatay hufurti kalaan soo qaatay, afkaanaan kusoo xirtay. Afkan waxaan ugu soo xirtay wax kale ma ahan, kursiga dhinaciisa dambe wuxuu leeyahay dulduleel, waa daale dhididka adduunku, waa yaabaysaan. Marka dulduleeluu leeyahay godgodka ah, meesha badhamada ah aan ku xaaqayay iyo meeshan kursiga lagu fariisanayo oo maaragtay kursiga qeybtiisa sare iyo qeybta hoose iska gelayaana waa god. Godkaasna waxaa ku daadaatay, waxbaa ku daadaatay, wixii aan kaga soo guraayay. Marka waxaan ku dhaqaynaa markaan kuraastii nadiifsanay oo aan boorkii oo dhan kasoo jafnay, waxaan ku nadiifsanaynaa qal iyo waxaan kusoo shubtay biyo iyo baking soda in yar oo saabuunta weelka lagu dhaqaan kusoo darsaday. Saa ujeedaan, waxaan soo qaatay isboonishka ama buushka weelka lagu dhaqo oo cusub oo aada u cusub aan soo qaatay. Bacdeen waan ku dhaqayaa. Saa ujeedaan, si fiicana ugu nadiifinayaa, clean uga dhigayaa meelii wax ka gaargaareen. Kuraasta saas wasaq badan ma gaarin, laakiinse way gaareen, wasaq way leeyihiin, laakiin ma badna. Meesha arka wasaq inay leedahay, hal mar haddaan isboonishka aan saa u mariyo, mululuq way ka dhaqmayaan asxaabta. So wuxuu noqonayaa clean ayuu noqonayaa. Bacdayna istiraasho nadiif ah ayaan soo qaatay, ama istiraasho cusub ama istiraasho nadiifa soo qaado clean ah, bacdayna ku masax. Saa ujeedaan, saasaan kusoo wadayaa, kursi walbaba gooniyaan usoo dhaqayaa. Meesha aan wax yar ku arko dhararag.
Muhiimadda waxa waaye marka in maaragtay aad biyo nadiif ah ku dhaqdid, maskaxdaada degan aad dhaqdid, biyo aada kuraasta ka buuxin, ma fahantay? Isbuunishka markaa ku dhaqaayana si fiican aan u qalajiya asxaabta, waa qalajiyay oo ujeedaan, hareerihii aan ka dhaqayaa, geesahan ka dhaqayaa. Maxaa ku irahdaa yaa bahashan? Waxaan ku yiri maanta aniga iyaga waa isla dhididnaan ku dhaha. Roob baa noo da-ayay, roobkiioo noo da-aaya haddana dhididka iga baxaya Ilaah baa og. Shaqada marka waxay ku fiican tahay, maasha Allah, maadaama oo exercise aana sameyneyn, banaan u baxaynin, maxaan ku rahdaa, weli jirkeyga uu furfuran yahay, umul ahay, guriga lee ka dhex shaqeynaya, ma fahantay? Miisaanka waa iska dhacaya marka tartiib, miisaankana waa kaa dhacaya, gurigan waa ka shaqaysanaysa, waa dhididka kaa baxaya. Wuxuu dee ku tusayaa, tusaale u yahay in maaragtay aad gubaysid, maxaan ku dhahaa, energy badan aad gubaysaa, ma fahanteen? Saa ujeedaanba miiskii dhulka u fariistay, geesihiisii aan soo tirtiray, kuraasta geesahoodii aan tirtiray, miiska dushiisii haddana sii tirtirayaa. Biyaha nadiif asxaabta, maasha Allah, aan kuraasta kusoo dhaqay aaday nadiif u yihiin, wax wasaqa ma laha, clean waaye. Bacdayna waxaa soo qaatay biyo cadaan soo qaatay, biyo cadaana dhag kuraasta waa mariyey. Lamade maanta o dhan maaragtay inima tusi karo, laakiin biyo cadna waxaan ku dhahay waa kusii masaxay oo qalkii aan uga masaxay kuraasta, maxaan ku dhahay, iyo baking sowdaadii iyo saabuuntii, biyo cadaan haddana uga masaxay aan usoo qaaday, hufurtaa marinaya. Saa ujeedaan, shaqada waxay shaqo kuu tahay marka adig shaqo ka dhigatid, marka adiga dhigatid, markaa kala taalid, markaa iska dhaadhicisid hooyaan ahay, caruur badanaa ii joogta, balalaf iyo bululaf aa iska dhaadhicisid. No, mar walba waxaa loo baahan yahay hooyadu in maaragtay ficilkeeda uusan noqonin maaragtay in aad maanta oo dhan maaragtay malayacni iyo howl aan lagu dirsan iyo aad ka shaqaysid. Adiga haddaa horta hooyooyin anagaaba timekeena u baahanba, timekeena anagaa u baahan oo u baahan inaan wax qabsano, inaan shaqaysano, inaan maaragtay aan isku filnaasha ay gaartid, ma fahante? Marka nadaafadana muhiim waaye asxaabta. Fiidiyoyaasha waxaa inagu soo geliyaa inaan isku dhiirigelino, inaa ininkan dhiirigelin ii noqotaa, inaa ana ina dhiirigeliyo ayaan fiidiyoyaasha inigu soo daayaa. Waxaan rajeynayaa fiidiyoyaashayda in aad maaragtay aad ka heshaan, ka heshaan, waaba ka heshaanbe yaa. Haddiinana ka helin fiidiyo ma soo daayeen, soo maa? Abay werarif waa soo ordaan ku dhaha, dhinacan kalaa imid, waa totoosinaya, dhinacan kalena waa totoosinayaa, maadaama dee maxaan ku rahdaa qolkan hool waaye asxaabta, saa ujeedaanba hool, hoolasha aroosyada lagu qabsado maaragta waa fadhigayga, maasha Allah, aada u weyn yahay. Dhir weyninkiisana balac maaha, yaa balac maaha, waa lagu dhudhuuwan yahay ku dhaha, caataa lagu yahay, laakiin waa la dheeryahay bas ahey adiga waa bas waaye, bas basaska maaragtay oo xaafadaha loo kala raaca le waaye, ma fahanteen? Meeshaan bac yaraan ku arkay, liinaa ku jirtay macaan, mar waa ku ridatay meesha, mar waa ku ridatay, ma fahanteen? Meesha ku ilowday waa soo qaatay, hal xabaa ku jirta dalaqa laysiiyey, ma fahanteen? Adeeg ku taala ayaan iri. Waxyaalaha meelaha yalyaalaan qadqaadaya asxaabta, ilmaha ku turtuureenaan qaadaya, bacdayna waa jafjafayaa, kuraastaanaan totoosinayaa, waa kala hagaajinayaa, dhacdhac hawshaba maxaan kula saas waaye, bobbobsiiye bobsiis inta ilmaha banaanka ku ciyaarayaan maaragtay, fasixiyaa lagu jiraa. Haddaan ilmihii guriga maaragtay aan markay baxaanba aan laga kala totoosinin, waxa waaye iyagana dee markooday ku qasayaan, inkastoo maasha Allah ay waaweyn yihiinoo Marwa ay u yar tahay dee guriga wax yaga mama joogaanba. Mayso waa jiiftaa, iyada sariirtay ku jiiftaa, waa aragteen, waa Marwo. Wax gurigan yar oo baby ah Marwo waaye. Marwo kan kusoo xigo waa 8 jir, marka ilmaha ma joogaanaa la dhihi karaa. Ilmahana markaa nidaamka iska bartid oo aa bartid maaragtay qaanuun guriga uu ku yahay, jadwal kuu leeyahay gurigaaga, aad maaragtay tahay hooyo jadwal leh oo gurigeeda maaragtay waqtiga aad nadiifisid iyo qaabka u nadiifisid iyo aad og tahay, caruurtan way baranayaan. Caruurta wixii la baro way baranayaan, maasha Allah. Marka caruurteeda ani way barteen, waana baray, guriga igama ciyaaraan. Xoogaa maaragtay kasdeed jirka iska fudfudud, isagana caqligiisa waa qabaa, ma fahanteen? Yaa caqligiisa waa qabaa. Haddaad fudud tahay dantaada u fududaan dhahaa, ani wax igama gelin adeero, wax iga gala ma jirto, ha iga ciyaarin gurigeyga, ma fahanti? Okay, waa marka sheekada ugu fartaan soo qaadana asxaabta, waa soo xaaqaa gurigoo dhan ayaan soo xaaqayaa, soo nadiifinayaa. Walaashi room waxaa ka taqaanaa meel hadday qaadaan ku dhac, waxay jeceshahay inay yaa isku marto meelaha dhadhow dhan, dariska oo dhan inaan soo xaaqaan jeclahay. Halkan birtaana taalo, maasha Allah, Ramadaankaan soo iibiya umaleyna asxaabta ila socotay. Meeshaan korkeeda, birtan korkeeda waxaa ka maqan decorationa ka maqan halkan kore.
Marka talada xaggiina waaye. Marka maxaan ku dhajiyaa? Ma muraayadaan ku dhajiyaa? Ma sawiraan ku dhajiyaa? Kaladar weyn miyaan ku dhajiyaa oo sawir ah? Ma saddex sawiraa isdhinacan dhigaa mise mid weynaan ku dhajiyaa? Ma muraayad weynaan ku dhajiyaa? Bal ya commentiga kusoo qora waxaan ku sameyn lahaa meeshaas derbigaas. Waayo waqti ugu qaatay hadda mar hore inaan waxayd aan hagaajiyo, laakiin waataan umulay, waqti dhan uma helinba, ma fahanteen? Caruurtii iyo programmada kale iga batay. Saa ujeedaan, waxaan rabaa inaan tuso carfisadan. Carfisadan waxaa loogu talagalay dharka aad dhaqday aad carfiso ku dhaqin inaad ku buufisid, bacdayna aad ku laalaabtid ayaa loogu talagalay. Dry, dharka dryga ah loogu talagalay. Marka waxaan sameynaya anigana kuraasta maryahoodii waan soo saaray. Saa ujeedaan, maryahooda waa waxa waaye qarayskay waaye, horaa u haysta soo maahan, alaab qarays ah. Caruurtina guriga joogaan, asxaabta, waa layga wasaqeynaya kuraasta caruurta. Dee maanta dhan ma ilaalin kartid, maasha Allah. Shan cunug waaye, shantii cunug maanta oo dhan dee waxbay cunayaan, jikadii galayaan. Ilmaha qurbaha joogana ma aqaana ila aragteen, talaagada iyo jikadii maba ka dhamaanayaanba. 12-ka maanta waxaa moodaa howl kalab inaan loo dirinba, jikada, talaagada, jikada, talaagada. Ana waxaan dhahay talaagada waaba halaabaysaa mar dhawaan irbis waaye, shantii minidba maraa la furaa talaagada. Anyway, waa soo gashay, waa ii asturnaanayaan bahaladii sharxaadii, maxaan ku dhahaa, bahala yararkaa goldiga ii saarnaana waa ka qaaday. Waxaan saaray maxaa qaraysaan soo saaray, lix xabay ahaayeen, labada xabo kale waa lagu tegay, ma fahantay? Afarta xabaan soo saaray oo kuraastii hore aa lahaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigii waa ujeedaan, qurux miirnuu noqday, waa soo nadiifiyey. Halkaa gabadhiin yaa hurda, meesaa hurda, meeshaas waa iska hurda iyada, alxamdulilah, ma i dhibto, Ilaahay caafimaadkeeda u zaa-idiyo. Gurigiina dhalaan kasoo dhigay, waa ujeedaan dee, yaa qarays iyo khawd waa isku soo baxeen aan ku dhahay, qurux, maasha Allah, maasha Allah. Birtan yarta halkaanay taalaa, yaa carfisadii waatan ayaan ku dhahay, daahiyadii aan ku buubuufinayaa. Waa roobeyn waaye, waa roobeyn oo dry washka loogu talagalay, dharka maaragtay la dhaqay oo qalalana loogu talagalay. Halkaa marwaxada ay taalaan ku dhahay, waa soo diyaarsaday. Dukaanka dirigaan tegay maalin kasoo adeeganaya, waa soo heray, dhac waa soo qaataan ku dhahay. War waa walaashi Ruumi waaye oo ina leh yah de waa isku diyaarinaya kuleelka isku diyaarinaya, ma fahantay? Kuleelo waxaa labada beriyo soo socda, isbuuca soo socda, waxaa la yidhi naara soo socoto, manaa ka bixi kara dee. Maruuxadeeda waa soo diyaarsaday. Waxaa inala yaabaayaalow, fideoga ii shaargareeya. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badana ii garab taagantihiin aa iigu shaargareynaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jazaakum Allah khayr ayna leeyahay. Bye bye.